Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabbi qadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa weli mudaharaadyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Canfarta, waxaana dadka shacabka ee Canfarta ay ka cabanayaan ciidamada TPLF ee kusoo duulay, sidoo kalena ka qabsaday tuulooyinka iyo magaalooyinka ka tirsan deegaankaasi Canfarta. Degmooyin markaasi ka tirsan gobolkaasi Canfarta ayaa weli waxa ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF, sidoo kalena halkaasi waxa ay noqotay furin dagaal, xilli walbana dagaal uu dib uga qarxi karo. Haddaba dibadbaxyada ayaa weli sii soconaya, waxaana la soo tabinayaa in dad shacab ah oo aad u tiro badan ay aagagaasi ka barakaceen, kuwaas oo maanta aan haysanin hooy iyo sidoo kale gurya markaasi ay ku hoydaan, kadib dagaalkii markaasi ay ku soo qaadeen TPLF iyo qabsashada magaalooyinkani. Dadka rayidkaha ee aagagaasi waa ay ka barakaceen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay waxyeello ka soo gaadhay duqaymihii diyaaradaha ee markaasi aaggaasi dowladdu ay ka fulisay. Haddaba deegaankii Canfarta oo noqday goob dagaal oo markaasi dhinac walba ay dabku kaga socoto, sidoo kalena dagaalla culus mar walba ay ka qarxi karaan, ayaa waxaa laga soo tabinayaa in markaasi dadka ay mudaharaadyo weli sii wadaan, ay markaasi dowladda ay kaga codsanayaan in ay ka joojiyaan faragelinta iyo sidoo kale ciidamada iyo jabhadaha markaasi lagu samaynayo gudaha deegaankaasi. Weliba deegaanada dhaca xadka markaasi dhanka Tigrayga ay la wadaagaan ayaa markani dhibaatooyin kala gedisan iyo dadkii oo ka barakacay markaasi laga soo tabinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee wararka laga helayo dhanka deegaankaasi Canfarta. Waxa ay tilmaamayaan in mudaharaadyo ay weli ka socdaan degmooyin ka tirsan deegaankaasi Canfarta oo looga dalbanayo ciidamada Tigray inay ka baxaan tuulooyin ay haystaan oo ku yaala degmada Megaale oo markaasi gudaha deegaankaasi ahaa. Mudaharaaadyadan oo socday 2 maalmood iyo ka badan ayaa lagu cambaareeyey weerar ay ciidamada amniga Tigray ay ku qaadeen Tonsa Kebele ee degmada Megaale, sida ay sheegeen dad deegaanka ah iyo saraakiil markaasi warbaahinta la hadlay. Haddaba daawadayaal, dadka markaasi degan aagagani magaalada Tonsa Kebele oo markaasi sheegay in markaasi la shaacin magacyadooda ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Tigray ay gacanta ku dhigeen tuulooyinka ay ka midka yihiin Wara, Karfatu, Milki, Mila, Warqa, Doya iyo sidoo kale Qelagobe. Waa magaalooyinka dhowaan ciidamada markaasi Tigray ay gacanta ku dhigeen weerarkii kadib. Dad badan ayaa laga saaray guryahoodii, sida warbixintu ay tilmaamayso. Barakacayaashuna hadda waxa ay la tacaalayaan kulayl daran maalintii iyo sidoo kale habeenkii oo qabow ah. Haddaba daawadayaal, ilo dhinaca gargaarka bini'aadantinimada ah oo ku sugan gobolka Canfarta oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkii, isaga oo sheegay in ku dhowaad 18,000 oo qof oo inta badan haween iyo carruur ay yihiin ay ka barakaceen aagagaasi. Wuxuu intaasi ku daray in fursadaha lagu gaarsiin karo gargaarka dadkaas ay aad markaasi u hooseeyaan. Haddaba daawadayaal, sargaal kale oo ka tirsan ee maamulka degmada Megaale ayaa sidoo kale sheegay in 12-ka isla bishani Novembar ay mudaharaadya ka dhaceen degmooyinka Megaale, Yole, Barahle, Awra iyo sidoo kale Uwa, kuwaas oo lagu cambaareeyey weerar ay ciidamada Tigray ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanadaasi Magele Wareedha. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee deegaankaasi Canfarta ayaa 5-tii Novembar waxa uu ku eedeeyey ciidamada Tigray in ay soo galeen gobolka islamarkaana ay weerareen dad rayid ah, balse maamulka kumeelgaarka ee Tigray ayaa beeniyey eeddaas, iyaga oo sidoo kale sheegay in aysan ciidamadooda gudaha u gelin deegaankaasi Canfarta.
Bayaano dhowr ahaa oo ka soo baxay dhanka TPLF waxa ay iska fogeeyeen eedda ah in ciidamada TPLF ay weerar ku qaadeen qaybo ka tirsan deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale waxa ay eed kale u jeediyeen dowladda dhexe oo ay ku tilmaameen in diyaarada iyo duqaymo ay ka geysteen aagaga iyo sidoo kale gudaha deegaankaasi Tigrayga. Waxaana TPLF ay sheegtay in dad rayid ah oo Tigray ah la xasuuqay, lagu laayay ee duqayn diyaaradeed, sidoo kalena ciidamada qaarkood la weeraray ee amniga markaasi Tigrayga. Haddaba ee daawadayaal, xaalad cakiran ayaa markani laga soo sheegayaa xadka ay wadaagaan dowlad deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Tigray. Maamulka Canfarta iyagana goor hore war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ugu digeen TPLF iyo sidoo kale maamulkaasi ku-meelgaarka ee Tigray in ay xakameeyaan ciidamadooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan amniga dhinacyada labada dowlad deegaan, oo sidoo kale aan lagu soo xadgudbin xuduudda markaasi Canfarta. Haddaba Tigray weli waxay haystaan magaalooyin 6 tuulo ka badan oo magaalada Megale hoos imaada ee deegaankaasi Canfarta. Magaalooyinkan ayaa waxay dhacaan xadka labada dowlad deegaan ay wadaagaan. Sidoo kale halkaasi waxaa jira ciidamo kale oo dhaqdhaqaaq ka wada oo dhanka dowladda taabacsan iyo weliba maleeshiyadii markaasi halkaasi laga aas-aasay ee la rabay in markaasi lagula dagaalamo ciidamadaasi Tigray. Haddaba kooxahan kale ee deegaankaasi Canfarta tababarada ay uga socdeen oo markaasi uu hogaaminayo ninkii la yidhaahdo Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee deegaankaasi Tigrayga, ayaa iyagana waxa ay sameeyeen dhoolatusyo iyo sidoo kale isku soo baxyo ay aagagaasi ka samaynayaan, waxayna fariimo hanjabaadaha u dirayaan ciidamada TPLF, kuwaas oo ay ugu hanjabayaan haddii ay ka bixi waayaan meelaha ay soo galeen in tallaabo culus ay qaadi doonaan, sidoo kalena ay la dagaalamayaan. Haddaba dhinacyada daawadayaal, hanjabaado culus ayaa hawada laisku marinayaa, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in markani dowladdu ay isku diyaarisay dagaal ay la gasho TPLF. Sidoo kale marka u horeysa goobta ay rabto in dagaalka ay ku qaado waa meelaha dhowaan ay dagaalka ku soo qaadeen ciidamadaasi TPLF. Magaalooyinkan ay weli haystaan ciidamada TPLF waxaa la tilmaamayaa in weli TPLF ay aragto in halkaasi aysan jirin awood badan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadaasi kale oo ay leeyihiin in aysan jirin. Sidoo kale taas ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in ciidamada ee Tigray ay haystaan muddo toddobaad ku dhow magaalooyin aad u badan oo markaas hoos imaada magaalada Megale ee dowlad deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale maamulka Canfarta oo dhowaan warqad digniin ah soo saaray oo ay u dirayaan dhanka TPLF ilaa iyo haatan tallaabo ma aysan qaadin marka laga imaado ciidamada dowladda oo markaasi duqaymo dhanka cirka ah ka fulayey ee isla habeennimadii ee ka dambeysay habeenkii weerarka ciidamada TPLF ay soo qaadeen. Haddaba daawadayaal, xaalad bini'aadantinimo ayaa laga soo warinayaa dhanka xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Tigray, oo halkaasi dagaalkii xilliga habeenka ay TPLF ku soo qaadeen waxa ay sababeen in qoysas markaas 18 qof ka kooban in halkaasi ay ka barakaceen oo ay ka tageen guryahooda. Magaaladaasina ay noqotay iyo deegaanada hoos imaada magaalooyin markaasi cabsi badan ay ka jirto. Haddaba dadka shacabkaha ayaa markaasi aad u mudaharaadaya, waxa ayna sheegeen in markani aan indhaha laga sii fiirsan doonin dhaqdhaqaaqyada ciidamada TPLF aaggaasi ay ka wadaan. Sidoo kale waxa ay codsadeen in dowladda dhexena ay markaasi ka joojiso deegaankan ay ka dhigayso furinta dagaal, halka sidoo kale ciidamada TPLF ay ka codsanayaan in markaas iyagana ay joojiyaan weerarada markaasi ay ku ekeenayaan qaybo ka mid ah deegaanadaasi Canfarta. Haddaba ee daawadayaal, sidoo kale waxaa la tabinayaa in hay-adaha markaasi ku shuqulka leh dadka barakacayaashaha iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee meelahaasi ka jira in laftigooda aysan u suurtagelaynin in aagagaasi ay gaadhaan, sidoo kale dadka ay gaadhsiiyaan waxyaabaha markaasi ay ku tarayaan iyo weliba caawimaadda degdega ah. Dadkani barakacayaasha ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalinkii qorax inta badan ay dishay, sidoo kalena habeenkiina qabow daran ay markaasi wajahayaan. Geesta kale dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in dagaal ay dhinacan Casab ay kaga qaado Waxaana aagagaasi meel aan ka fogeyn ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee markaasi militariga Etoobiya, waxaana halkaasi ku diyaargaroobay ciidamada. Sidoo kale isla dhanka kale ee xuduudka ciidamada Eritrea ayaa iyagana aad loo soo dhoobay, oo waqti kasta halkaasi dagaal culus ayaa ka qarxi kara oo markaasi u dhexeeya ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa, daawadayaal, xilli dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan ay samaynayaan dhinacyada Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana midba midka kale markani uu ugu hanjabayaa in uu dagaal ku qaadi doono, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki lagu arkay xuduudada iyo sidoo kale weliba dhanka deegaanka ee Tigray. Haddaba arrimahaas ayaa ka dhigan in dagaalku soo degdegi karo, waqti kastana halkaasi uu dib uga qarxi karo. Hase yeeshee dadka Canfarta ahaa ayaa markani waxa ay tilmaamayaan in dadkooda ay noqdeen kuwa lagu dul dagaalamo, sidoo kalena deegaankooda uu noqday deegaan markaasi lagu sameeyo jabhadaha hubaysan ee kala duwan, kuwaas oo lagula dagaalamayo TPLF iyo sidoo kale Eritrea. Jabhad kale oo halkaasi waxaa laga aas-aasay dhowaan oo dowladdu ay aas-aastay la rabo in laga dagaalgeliyo gudaha ee dalkaasi Eritrea si markaasi ay u soo qabtaan dekedaasi Casab. Haddaba ciidamo hor leh ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi Canfarta la keenay, sidoo kale lagu sii xoojinayo jabhadda markaasi loogu talagalay in laga howlgeliyo gudaha ee dalkaasi Eritrea. Jabhaddaas iyo weliba tii kale ee markaasi Getachew Reda ayaa noqonaya jabhadaha ugu waaweyn ee markaasi fadhiisimaha iyo saldhigga kule gudaha deegaankaasi Canfarta, waana kuwa marka dadkani mudaharaadaya ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa iyaga caqabada ku ahaa, sidoo kalena dhibaatooyinka iyo mushkiladaha markaasi usoo jiidaya. Iyadoo sidoo kale dhowaan saraakiil sarsare oo ciidamada TPLF ka tirsan ay u sheegeen qaar ka tirsan shacabka deegaanadaasi ay dhowaan soo weerareen in iyaga aysan waxba yeelaynin, balse meelaha ay weerarka ku qaadayaan ama ay rabaan in markaasi ay ka dagaalgalaan inay tahay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga iyo sidoo kale jabhadahani kale ee markaasi Getachew Reda u wato. Haddaba TPLF waxaa iyaga laftigooda sii dhiirigelinaya oo gadaal dagaalkooda ka riixaya ayaa la leeyahay Eritrea oo markani iyadaa markaasi dalduleeladan rabta inay ka faa'iidaysato, qorigana ay iskugu dhiibto TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee markaasi horjoogaha ka yahay Abiy Axmed Cali. TPLF iyo Eritrea markan waa iswataan, hase yeeshee deegaankani Canfarta ayaa waxa uu yahay midka wararka ugu badan maanta laga helaya ay ka soo baxayaan iyo cabashooyinka kala gedisan ee dadkaasi Canfarta, kuwaasoo taniya shalay mudaharaadyo waaweyn aagagaasi ka sameynayay deegaanada ee Megaale oo ah meelaha dhowaan ay weerarka ku soo qaadeen ciidamada TPLF. Weli waxaa la tilmaamayaa in aagagaasi iyagu ay gacanta ku hayaan, welina waxaa la helayaa muuqaalo goosgoos aha iyo weliba qaabkii ay u qabsadeen habeenkii ay weerarka halkaasi ku soo qaadeen. Sidoo kale jabhaddan kale ee Tigray ee markaasi la yidhaahdo TPF oo ah kuwa markaasi uu aas-aasay Getachew Reda, dowladduna ay maalgelinayso, ayaa iyagana waxa ay sameeyeen dhoolatus, iyaga oo markaasi muuqaalo ay soo duubeen ay muujinayeen sida markaasi ay ugu diyaarsan yihiin inay dagaal ku qaadaan ciidamada TPLF ee dhanka galbeedka deegaankaasi Tigrayga ku sugan. Magaalooyinkan dhowrka ah ilaa iyo haatan ma jirto cid u dhaqaaqday oo dhanka deegaanka ee Canfarta ah oo halkaasi dib uga celisay, balse waxa ay dadka shacabka ay codsanayaan in ciidamadani dhibaato xooggan ay ku hayaan, sidoo kale ay u baahan yihiin in dib ay ugu laabtaan xeryihii iyo sidoo kale guryihii ay ka soo barakaceen. Magaalooyinkan dadka ku sugnaa dhammaantood waa ay ka tageen, waxa ayna dadkaasi ka carareen dagaalka halkaasi ka soo socda iyo sidoo kale dowladda oo dhowaan iyagana duqaymo aaggaas ka geystay dhanka cirka. Haddaba dowladda dhexe ee Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa meel walba oo dagaal caynkan oo kalea ka dhaco marka ay duqaynayaan in aysan markaasi kala soocin dadka shacabkaha iyo weliba kooxaha markaasi ay rabaan in ay duqeeyaan ama si gaar ah ay u beegsadaan. Waa dhibaatada ka taagan deegaanka Amxaarada mid la mid ah oo duqayntaas ayay ka carareen ayaa laleeyahay dadkani inta badan, waxayna fariimaha u kala dirayaan dowladda dhexe oo ay ku boorinayaan in ay ka joojiyaan jabhadahan hubaysan ee tababarada looga furayo gudaha deegaankooda, iyo sidoo kale maamulka meelgaarka ee Tigray oo.
Oo ay ka codsadeen in ciidamadooda ay dib uga baxaan magaalooyinka markaasi ay ka haystaan, kuwaasoo ay u arkaan in dhibaato xooggan oo markaasi bini'aadantinimo ay kala kulmayaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo lay garaya, siina sheer garaya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.